Boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxay dibadbax hoggan ay ka dhigeen gudaha Jaamacadda Banaadir ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dibadbaxan ayaa waxay cabashay ka yihiin wasaaradda waxbarashada iyo weliba jaamacadda, taasoo ku aadan in muddo hal sano ah ardaydaasi lagu kordhiyey waxbarashadooda. Qaar ka mid ah ardayda oo cabasho weyn ka yihiin wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulka jaamacadda ayaa waxay sheegeen in xilligaan aan awoodin in muddo hal sano ah ay fasalladooda ay fadhiyaan, waxayna ay tilmaameen in wasaaradda waxbarashada iyo weliba jaamacadda ay u taraan ardaydaasi. Goobta dibadbaxa ka socday ayaa waxaa soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba waxay xidheen waddooyinka soo gala jaamacadda, waxayna gebi ahaanba ay u diideen in warbaahinta halkaasi ay war ka soo tabiso. Qaar ka mid ah ardayda oo si hoose nala hadlay ayaa waxay sheegeen in cabashadoodii in muddo ah ay u gudbiyeen maamulka jaamacadda iyo weliba wasaaradda waxbarashada, balse arrintooda aan dhig jalaq loo siinin. Waxay sheegeen in guddiga jaamacadda iyo weliba maamulka jaamacadda ay isla fadhiisteen ayna ka soo saari doonaan go'aan midaysan, balse waxay ka gaabsadeen in warbaahinta ay faahfaahin dheer ay siiyaan xaaladda jaamacadda iyo weliba dibadbaxa maanta ay dhigeen. Balse maalinta beriya ayaa lagu ballansan yahay in go'aan midaysan ay gaaraan qaar ka mid ah guddiga ardayda oo cabanaysa iyo weliba maamulka jaamacadda. Ilaa hadda lama oga go'aanka ardaydan ay sugayso beri inuu ka soo baxo maamulka jaamacadda, kaasoo ku aadan muddadii halka sana ee lagu kordhiyey inay jaamacadda ay sii joogaan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.